Kaaraan ah dadka deegaanka degmada. Run ahaantii maanta waxay ii tahay maalin farxadeed, maadaama aan ahay dadkii deegaanka oon codkeenan ku dhiibanayno annagoo xor ah oo mataqaanaa oo aanan cidnana qasbaynin u nahay inaan dadkeenni oon maarata u soo baxno maanta doorashadaas oo macnaha aan codayno oon macnaha isdiiwaan gelinno. Waxay noo tahay farxad, waxaa waaye waana maarkino guulay noo tahay insha Allahu tacaala. Dadka oo deegaankana waxaan ku weergelinaa inay soo baxaan, ay qaataan kaararka codbixinta si ay uga dad ay u doortaan qofkii ay rabaan macnaha.
Waayahay, adigu weligaa ma ka qayb qaadatay doorasho ka dhacda waddankaaga oo lagu dooranayo ama aad codkaaga ku dhiibanaysa?
Maya, weligay ma qaadan. Waa markii iigu horraysay. Waxaana jiraa maanta 51 sanaan jiraa. Waxay ii tahay maalinkii iigu horraysay in aan qaato kaarta codbixinta, waxayna ii tahay maalin farxadeed, waan aadaan ugu faraxsanahay insha Allah.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Markan waxaan aadi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wakhti hore ayaa saaka timid halkan. Dareenkaaga iyo maxaa la yidhahdaa inaad qaadatid kaarka aad ku codayn doonto doorashada qof iyo cod ee dalka dhacayso?